Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Halkaan waxaan salaamaya dhammaan ummadda Soomaalida meel kasta ay joogaan. Marka xigtana waxaan rabaa inaan mar labaad ku celiyo sanad guradii 60kii, 60 kilomitir walaal ila lugey ama ila orod waa astaan qaran, waxaana keenay walaalkeena Cabdullaahi. Taa marka kasoo gudbo, insha Allah aniga maanta Jimcada waxaan sameyn doonaa 60 kilomitir. Waxaan rabaa inaan u mahadceliyo communityga Costin si waxaan isku xilqaameen barnaamijka ila qaateen, iyagana aad usoo dhaweeyeen, sameeyeen wax la taaban karo. Run ahaantii weli ay doonayaan inay raacaan hataa ay gawaari iga daba qaataan, insha Allah. Aad iyo aad ugu mahad celinayaa. Waxaan rabaa sidoo kale ku darsado, muwaadin kastoo Soomaali ah wax quruxsan hadaa la imaatay waa la taageeraya. Walaalkeena Cabdullaahi Khayr Laaski wuxuu la imaaday 1960, waa xilliga xorriyadda aan qaadnay. Marka sanad guridii 60kii, 60 kilomitir walaa ila lugey ama ila orod, fikri aad u qurux badan, maasha Allah waaye. Dal walbana dadkiisa ayaa meel ugu soo baxo. Cabdullaahi, aad iyo aadaan kaaga mahad celinaynaa. Annaga ka ciyaartoy ahaan, insha Allah waan kula garab galaynaa barnaamijkaas, waana sameynaynaa insha Allah. Muwaadinka Soomaaliya waxaan ka codsanayaa, waxaa laga yaabaa in qof iskala dhiciyo, sorry, iskala dhiciyo se u samayn kara 60 kilomitir. Way fududahay. June 26 waxaad samayn kartaa subaxdii 5 kilomitir, galabtii 5 kilomitir, meesha 10 kaa baxday. Maalinta kale sidoo kale ilaa laga gaaro 1 Luulyo. Waxaa waa isbuuc dhan, waxay ahayd xorriyadda, isbuuc xorriyadda aan ugu magacdarnay. Waxaa halkan uga mahad celinayaa Dr. Cabdiqaadir Khayr siiyo leh barnaamijka walaa ila lugay aad caafimaad heshid, walaalkeena Guuleed iyo ciyaaryahanno badan halkan magacooda kusoo koobi karin, maasha Allah. Dhalinyarada waxaan leeyahay waxyaalaha wanaagsan qurbaha aan ku noolnahay kaga faa'iidaysano, waxyaalaha skillska wanaagsan ka barnay saa dalka beriyo uga anfacno. Jazaak Allah. Asalaamu calaykum. Ma fiicanta baaya aad ka waran.